Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama, Garyaqaan Axmed Xuseen Zayre oo ku magac dheer Shiine, ayaa maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay gudaha magaalada Boorama, iyadoo boqolaal ka mid a taageerayaasha kala duwan ee musharaxu ay iskugu yimaadeen xafiiska guud ee uu musharaxu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, halkaasi oo ay taageerayaashu socdaalka ka soo bilaabeen, kuwaasi oo wadooyinka halbowlaha magaalada Boorama socdaal kusoo marayay, islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageersan yihiin musharax Garyaqaan Axmed Xuseen Sayre. Taageerayaasha ayaa markii ay soo gaadheen khayriyada Boorama waxay ahaayeen taageerayaal tiro badan oo si weyn uga dhex muuqday khayriyada magaalada Boorama. Musharax Garyaqaan Axmed Xuseen Sayre oo khayriyada magaalada Boorama kala hadlay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada.
Dhammaan dadweynaha Boorama ee halkan fagaaraan isugu soo baxay ee xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaantiin ee cadceedda aad awgaya noogu taagan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baanaad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan isugu nimidnay inaynu cududeenna dad ahaaneed iyo cod ahaaneed aan tusno ummadda, aan tusno xisbiga maanta waddanka haysta, isla mar ahaantaana aynu soo jiidanno shacab fara badan oo maalinta codaynta ee 31-ka aynu tusno inaynu cod helayno oo si aynu u beddello waxyaabaha maanta jira ee dhibta keenay eenu ka cabanayno. Waxaynu kaloonu doonaynaa, ballanna inoo tahay, sharafteennuna ay ku jirtaa inaynu maalintaasi wax badan aan keenno, beddelnana oo aynu baarlamaanka iyo beddello, maxaan ku idhahdaa, qolada dowladda hoose. Sidaa awgeed war isbeddel aan samayno, isbeddel aan samayno, fartaynayna ku jirtaa.
Intaasi kadibna musharaxa oo xafiiskiisa ololaha ku dhex hadlay ayaa u mahadceliyey taageerayaashiisa kala duwan, isagoona ugu baaqay in 31-ka Meyna sida maanta oo kale ay ugu heliyaan.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee sida fiican halkan maanta noogu soo bannaanbaxay, taageerayaashayda dhammaantood ee sida cadceedda u taagan iyo dhammaan dadweynaha u yimiday halkan xisbiga Waddani, kuwaasi oo ah taageerayaasha sida sharafta leh ee miilgaha leh ee quruxda leh noogu soo bannaanbaxay, nooguna soo dhoweeyey meesha khayriyadda la yidhaahdo. Isla mar ahaantaana waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani. Waxaan kaloon u sheegayaa dadweynahayga xisbiga Waddani in maalinta 31-ka ee la rabo in la doorashada lagu rido ee codka lagu rido inay si fiican noogu codeeyaan, sidaa ay noogu soo bannaan baxeen codka noogu ridaan. Waxaan kaloon u sheegayaa nambarkaygu inuu yahay 301, yaan la iloobin 301, taasoo aan rabno in aanu ku bedelno qolooyinkan kawsalka ah ee waxqabadka xun leh ee dowladda hoose jooga ee magaaladii Boorama aan wax ka qabanin, waxna horumarna ku samayn muddadii ay joogeen, taasoo aan rabno inaanu magaalada waxba ku qabanno, horumarna aanu samayno, bilicda magaaladan aan ka shaqayno. Sidaa awgeed waxaan dadweynaha ka codsanayaa maanta noo soo bannaan baxay ee cadceedda noogu soo istaagay, dadweyne qaas ahaan taageerayaasheeda xisbiga Waddani, inay maalinta 31-ka codka noogu ridaan.